Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhisay guddiga ku-meel gaarka ee Ururka Qiimeynta Soomaaliya, kaasi oo ka kooban afar xubnood. Ku dhawaaqista guddigan waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Siciid Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha guddigan.
Tixgelinay habraaca fulinta xubnaha guddiga kumeel gaarka ah ee qiimeynta Soomaaliya. Markaan sidoo kale eegnay araajida codsadayaasha ama xirfadlayaasha daneynaya inay ka mid noqdaan xubnaha sare ee guddiga kumeel gaarka ah. Markaan qiimeynay dadka buuxiyey shuruudaha iyo tayada hogaamineed ee ku habboon xilalka sare ee guddiga. Mudane wasiir, waxaan kuusoo gudbinayaa afarta xubnood ee ku guuleystay muddo sanada si kumeel gaara inay u hogaamiyaan ama ay noqdaan guddiga ee kumeel gaarka ah ururka qiimeynta ee Soomaaliya laga bilaabo maanta muddo sanad ahna ay ugu diyaar garoobaan inay ka saaraan kumeel gaarka.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Cismaan Macalim Shaatax, ayaa soo dhoweeyey dhismaha guddigan.
Runtii aadaan aan usoo dhaweyneynaa, waxaana ballan qaaday inaan la shaqeyn doono haddii alla yiraahdo guddiga. Waxaan qiyaasaynaa inay howsha ku culus tahay uusan sahlaneyn, laakiin haddana wixii tasiilaad iyo facility waan kala shaqeyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo, si loo helo hay'ad dhisan oo runtii gudato waajibaadkeeda, caqabadaha jiran ka gudubto.
Hal dardaaran un baan siinayaa. Xil baa la qaaday, xil culays buu leeyahay, transition weeyaan. Weliba waa wax markaa ugu horreeyey, waxa marka ugu horreeyaan ceebna waa yeelataa, wanaagna waa yeelataa. Marka waxaan rabaa wixii aa ka gaabisaan, ceeb in la dhihi maayo, ceebta magacaan ka daayay, waxaa ka gaabisaan inaad wax ka barataan oo ay noqonin, ma garanaysaa, waxaad meesha kaga tagtaan. Wax walboo challenge oo la arko inaad qaadataan, markaas ma garanaysaa, ii sheeg, lagu address gareeyo xaaladii aad la kulanteen iyo waxa idiin habboon.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Shire, iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Qorsheynta, Axmed Nuur Sheekh Maxamed, ayaa ku dhawaaqay dhismaha guddiga.
Waxay marka naga caawin doontaa yagleelidda guddigan kumeel gaarka ah inay sameeyaan qiimeyn hufan ku dhisan caddeymo muuqda. Waxay in badan noo samayn doonaan in iyaguna ay markaa wacyigelin buuxda ka ugu sameeyaan dowladda, shaqaalaha dowladda iyo dhammaanta hay'adaha kaleeta ee jiraba in la xoojiyo shaqooyinkaas jira. Iyagana waxaa ku waajiba, waxaa saaraan dhehe, waajibaad ku cad TOR-kooda iyagana.
Saaxiibada ku guuleystay inay hogaamiyaan guddigan ku-meel gaarhka ah, magacyadoodaan akhrinayaa. Maxamuud Cali Nuur, Save Children buu yuu ka socdaa, waana madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Ahlan Cusmaan Maxamed, Nisa Nis Foundation. Xogeyaha guud Cabdijalaal Cabdulaahi Cali, Ministry of Health. Khasnajiga waxaa weeye Cabdiqaadir Aadan Xuseen, Zamzam Foundation. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.